Waxaan arkayay rag dhallinyaro oo lahaa madaxweyne ku-xigeen ma noqonaya Saajin. Waxaan leeyahay horta inuu noqonayo inaanu noqonayn cidna aad wax kaa weydiin mayso. Waxaan qirayaa Saajin inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka soo socda insha Allah. Sababaha ku noqonaya waan idiin caddaynayaa. Khaladaadka bulshada laga dhaadhiciya ama lagu kaambeyn gareeya ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay Saajin aanu shuqul ku lahayn celinta ugaaska. Ugaasku wuxuu ku noqday tala ganduu ku noqday oo gandayaashiisa uga timiday. Ugaaska markuu joogay Itoobiyana wax khaldan baa loo sheegay, markuu xadka soo gaadhayna xaqiiqadu ogaaday.
Khaalid Bullo oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee gobolkani Awdal ayaa maanta mar uu warbaahinta Boorama ugu warramayey waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladaha guud ee gobolkani Awdal. Khaalid ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale Khaalid waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha ugaaska beelaha gobollada galbeedka Somaliland, taasi oo wakhti dhow gobolkani Awdal xaalad ka jirtay darteed aanu u soo gelin. Dabcan Khaalid Bullo waxa uu iftiimiyey sida uu xisbiga Kulmiye mar labaadka ugu soo noqon karo talada dalkani Somaliland.
Waxaan maanta runtii jecelahay inaan ka hadlo dhowr qodob oo runtii ay ka mid yihiin imaatinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey, iyo sidoo kale waxa weeyaan arrimaha horumarka ee gobolka, iyo arrin inta badan soo noqnoqota oo ah arrinta ugaaska, Ugaas Cabdirashiid. Haddii aan ku horeeyo imaatinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan runtii xaqiiqsanahay dee madaxweynuhu mar walba oo ay gaadho waxa weeyaan arrinta qalinjabinta ardayda Jaamacadda Camuud iyo marar kaloo imanaya howlihiisa waxa weeye shaqaba u imaadaa gobolka. Waxaan arkayay inta badan dhallinyaro badan oo maalmahan ka hadlaysa imaatinka madaxweynaha oo runtii dhaliila qaarkood ay soo jeedinayeen. Qofka mucaaradka wuxuu dhaliili karaa, laakiin markay tahay imaatin madaxweyne, madaxweynuhu waa astaan qaran. Ummad walba waxa weeyaan madaxweyne dal kasta oo dunidii madaxweynuu leeyahay. Shacabka dalkaa ku noolna waxa muhiim ah inay karaameeyaan madaxdooda, waxa way ilaaliyaan. Madaxweynaha anigu imaatinkiisa waxaan u arkaa mid wanaagsan, mid runtii la sugayay oo ka gobol ahaan iyo ka bulsho ahaan baanu sugaynay. Dhagax dhigii uu dhagax dhigayay hoolka jaamacadda oo runtiiyaduna mid farxaddeeda leh, horena uu dhagax dhigay bridgekii oo dhammaaday oo inuu ognahay maanta quruxda iyo bilicda uu ku soo kordhiyey magaaladeenna. Qofka bini'aadankiina waxa uu qabto inaad sheegto weeye. Dhaliishuna waa wax meesha jirto. Qofku wixii uu ka gaabiye mas'uulkii inaad si ixtiraam lo wanaag la aad u sheegtaana waa mid meesheeda taalla. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada intaada markaad wax dhaliilaysaan personal attack ma wanaagsana in shakhsiga si toosa loo abaaro. Shakhsiga isaga shakhsiyaddiisa ma dhaliilaysid, laakiin shaqadiisaa la dhaliilaa. Haddii aad madaxweynaha shaqadiisa ku dhaliilaysaan, waxaa qurux badan waxqabadkiisa inaad sheegtaan, sababtoo qofka bini'aadankii 100% ma wada khaldanaan karo, ma wada saxsanaan karo. Wixii uu madaxweynuhu qabtay ee horumar ah ee intaa uu xukunka jooga uu qabtayna inaad sheegtaan, wixii uu ka gaabiyeyna in si wanaagsan loo sheegaa waa mid meesha ku jirta weeye. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddan Muuse Biixi Cabdiye hadda taagani, in waxa weeyaan wax badan ay qabatay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkana ay wax u qabatay, haba yaraato wixii laakiin la saluugsan yahayna wuxuu leeyahay nidaam iyo weyn loo maruu leeyahay. Inta badanna waxaan arkaa reer Awdal markaynu cabanaynin, cabashadeenna wax sheeganayn, waxaynu ku soo ururinaa oo inta badan afka dhallinyarada ku badan arkeen mucaaradka hal wasiir oo wasiir Saajin. Waxaan odhan lahaa anigoon sidaa ugu sii dheeraanayn, wasiir Saajin waa wasiir qaran, ma aha waxa weeye mudane ama mas'uul gobolkan Awdal wax ka ah ma aha, waa mudane qaran weeye, waa wasiir qaran. Waxay muhiimaddu tahay in marka aad wax dhaliilaysaan aad kala saartaan shaqada uu Saajin hayo iyo shaqada markaad dhaliisha u jeedinaysaan oo farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan arkayay rag dhallinyaro oo lahaa madaxweyne ku-xigeen ma noqonaya Saajin. Waxaan leeyahay horta inuu noqonayo inaanu noqonayn cidna aad wax kaa weydiin mayso. Waxaan qirayaa Saajin inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka soo socda insha Allah. Sababaha ku noqonaya waan idiin caddaynayaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu ballan qaaday inuu doorashada ku qabanayo wakhtigeegii. Waxaan aaminsannahay xukuumadaha ama xisbiyada waxaa lagu nacaa inta badan waa muddo kororsi weeye oy bulshada ku nacdaa. Haddii xisbiga Kulmiya uu ku qabto wakhtigiisa doorashada, waxaan filayaa inuu xisbiga Kulmiya dib u soo laabanayo, Saajinna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii Alla ka dhigo. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay lama godobsado qofka bini'aadanka ah, hadalkaagan lama sii qadimo. Waxaa maanta aad leedahay wax beri kuu yaalla. Waxaan leeyahay anigu Arrin walba oo gobolka ka dhacdaya Saajin isma khuseeyaan. Saajin wuxuu la mid yahay wasiirada gobolka. Waxaan aaminsanahay inuu yahay weliba wasiir shaqadiisii gutay oo ka soo baxay. Qofka bini'aadankaana in lagu cambaareeyo waxaanu ahayn ma wacna. Midda kale een u gudbaya waxa weeye arrinta ugaaska dhaqanka ee beelaha Awdal ama beelaha Gadabuursiba guud ahaan. Ugaasku shalayna ugaaskeegu ahaa, maantana waa ugaaskeygii, berrina waa ugaaskeega, sharaf iyo karaamana waa nagu leeyahay. Laakiin ugaasku maaha kaar la xoqdo marka arrimo doorashooyini jiraan ama arrimo kaambeyna lagu jiro. Waxaynu ognahay mar walba waxaa lagu soo hadal halqabsadaa celiddii ugaaska wakhtigii dhoweyd, baryihii dhoweyd dhacday, oo weliba lagu eedaynayo in wasiir Saajin uu celiyey ugaaska. Waxyaalaha khaladaadka bulshada laga dhaadhiciyo ama lagu kaambeyn gareeya ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay Saajin aanu shuqul ku lahayn celinta ugaaska. Ugaasku wuxuu ku noqday tala ganduu ku noqday oo gandayaashiisa uga timiday. Ugaaska markuu joogay Itoobiyana wax khaldan baa loo sheegay, markuu xadka soo gaadhayna xaqiiqadu ogaaday. Ugaaska arrimaha markii hore loogu yeedhayay may ahayn arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqan baa looga dhigay. Laakiin markuu xadka ugaasku yimid waxaa loo sheegay in bulshadiisii ree Awdal ay dhex yaalaan arrimo siyaasadeed oo waxa weeye saddexda xisbi kala khuseeya. Taas aawadeed gandayaashu waxay kula taliyeen ugaasku inaanu ahayn ugaas siyaasadeed, laakiin uu yahay ugaas dhaqan, isla markaana uu iska laabto. Waa nacasnimo iyo doqonnimo inuu maalin walba nidhaahno ugaaskaygaa la celiyey. Sharaf iyo karaamana nooma aha. Ugaaskayga lamana celin karo, shalay baan la celin karin, maantaan la celin karin. Waa ugaaskayga, annagaa jecel. Laakiin ugaasku waa ugaas dhaqan weeye. Waxaa loo baahan yahay ugaasku markuu inooma inuu ikhtiyaarkiisa inoogu yimaado, markuu inaga tegay inuu ikhtiyaarkiisa inagaga tago. Laakiin maaha ugaaskeenna inaynu markaynu dan leenahayna waa ugaaskaygaan naahno, markaynu danteeda ka dhammaysanana aynu ugaaska bannaanka ka dhaqaaqno maaha. Haddii la idhaaha ugaaskiyaa ugu lex jeclo badan reer Awdal, waxaan aaminsanahay cid nooga lex jeclo badan inaysan jirin. Taariikhda dib u raaca qof kale ugaaskaad Saajin celiyow, taariikhda dib u raac oo dib u akhrista wixii dhacay hadda ka hor iyo ugaas Cabdirashiid dhibtii loo soo maray. Waxaan aaminsanahay dadkii ugu waxtarka badnaa, dadkii ugu hadalka badnaa, dadkii ugu waxa weeyaan dhiiranaa ugaaska inay ugaasnimadiisa ay bari ilaa galbeed gaadhsiiyaan inuu Saajin ahaa. Laakiin in la marmariyo maalin walba la Saajin waa kii ugaaskii celiya, Saajin diiday maaha. Aniga maaha shakhsi difaac, laakiin waxay ga tahay xaqiiqada saxda ah. Ugaaskayga in maalin walba la waa la celiyey aniga karaamay maaha. In la idhaha magaaladiisa iyo dadkiisi baa laga celiyana sharaf aniga maaha. Laakiin dadka qaar baad moodaa inay sharaf iyo karaamo ka dhiganayaan inay idhahaan ugaaskeygii baa la celiyey. War ugaasku karaamuu leeyahay, ugaasku dhaqan weeye. Waxa weeye ugaaska in la siyaasadeeye maaha. Maantaan yaan uga baahin badannahay anagu ugaaska. Shalay aad u yeedhayseen siyaasadda aad ugu yeedhayseen, maantaan uga baahi badannahay in la mideeyo dhaqankeennii, in horumarkii iyo dhulkeenni iyo deegaanada in laga shaqeeyo. Marka ugaasku inuu mar walba imaado annagaa jecel, soona dhaweynayna, soona dhaweynay, hore u soo dhaweynay. Marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaal, hadday miidiya noqoto horta dhib baa jirto. Oo waxa weeyaan dhibta jirtay 2010 ayay ahayd dhallinyaradii ugu horreysay ee miidiya wax ka mucaaraday inay bilaabmaan. Annagaana bilownay, dadkii bilaabay annagay ahaayeen. Laakiin annagu qaabkan waxu mucaaradi jirnay qolooyinkan iminka 2020 wax mucaaradaa qaabka mucaaradaan isma laha. Waxa weeyaan bal markaad wax mucaaradaysaan xaqiiqada raadiya oo wax xaqiiqada ku salaysan mucaarada. Waxaan odhan lahaa dhammaan dhallinyarada inaad ka taxadirtaan waxyaalaha qaarkood idinku soo noqonaya. Waxaan arkaya xataa in cabashadeenni se u soo socotay socotay ay soo dhaadhacday, maanta geel maraysa. Ilah baan idinku dhaarshay, cabashadii miisaanka laga raawada wax ka caban jireen ayaa waxay ku soo dambaysay iminka inaynu xataa geel ka cabanno. Waxaan odhan lahaa war cabashadeeni miisaan bay lahayd. Haddii xataa aynu cabayna bulshadii cabasha inagu bartay inagu baratee, waar qaab wanaagsan aynu u cabanno. Waa aqoon-yahan baynu leenaho, indheergarad baynu leenaho, dad ummadda indhawa baynu leenahay, oo haddaynu cabanayno si aqoon iyo cilmi ku jira u cabanaya. Laakiin aynu weligeen cabanno 30 sanno, cabashadeenaasina aanay meelna gaadhin, waxa u sabab ah waxaynu ka cabanayno garan laanahay. Ilaa hadda waxaan garan laanahay waxaynu ka cabaynay, waxaynu doonayno. Qofku waxa uu doonaya waa inuu yahay wax cad, waxa uu raadinaya waa inay tahay waxa uu og yahay meesha yaallaan. Laakiin maalin walbiyo waagii baryaba waynu cabannaa. Ummaddii Ilaahay baa nala yaabtay, gobolkeenni waa gobolkii cabashadu iska noqday. Waxaan odhan lahaa war waxa weeye wixii horumar inoo soo kordhay ee aynu haysano aynu ilaashanno, wixii inaga maqanna si qurux badan oo sharaf aynu ku raadino. Somaliland baynu mucaaradnaa inta badan, waynu sugnaa ree Awdalo, laakiin Somaliland mucaaradadeeda bal waxaan idiin sheegayaa, ma ku helaysaan Soomaali weynta aad doonaysaan? Waa idinkaa arkaya. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland meel noo dhaantaana ma jirto, meel inooga wanaagsanna ma jirto. War aynu ilaashanno dalkana waynu leenahay. Ninka aaminsan Somaliland laga leeyahow, anigu ma aaminsan Somaliland layga leeyahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland aan leeyahay, waxaa laygu aabiyey inaan Somaliland darahay. Waxaan aaminsanahay inaan shalay saan madaxweyne uga noqday maanta uga noqon karo. Marka ninka aaminsan waxba ka noqon kareenow, anu garan maayo meesha dadu ka soo jeedo, laakiin anu I believe Somaliland cidna iga xigin, cidna ii sheegan karin. Marka waxa weeye aynu ilaashana dalkeenna iyo horumarkiisa, ummadda aynu waxaan la qaybsanno, cabashadeennuna ha noqoto cabasho ku salaysan xaqiiqada iyo waxaynu doonayna inaan garanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa inu xikadiyey warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.